بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وسننه 10 أشياء. التسمية. وسننه أي الوضوء، weesaqaadka sunnooyinkiisii، 10 ashyaa'a, 10 shayu. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa cashru khisaalin, waa 10 arrimood wey. Khisaal jamcu khaslatin, khaslatin oo facla ah ayaa lagu jamciyey khisaal oo ficaal ah. Waa awsaantii jamcu tagsiirka wasan ka mida wey, khisaal ficaal. Sheekha raximah ullahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa axkaamtii weesaqaadka. Hore wuxuu inoogu soo sheegay waajibaadka weesaqaadka ayuu sheekhu raximah ullahu tacaala inoo soo dhammaystiray. Halkan wuxuu ka gudageli sheekhu sunnooyinkii laga soo guuriyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh marka uu weyse qaadanayo, habkii uu nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalamna waa inuu qofku ahmiyad weyn uu saaro, sababtoo ah waxaa weeye sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo raadka nebiga raaciddiisu waa qayb ka mida maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofba qofkuu nabiga ka jecel yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu ka itibaac badan yahay, wuu ka raacid badan yahay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiis waxaa jiray Tirmidi uu nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi, Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey: man axyaa sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Man axyaa sunnatii faqad axabbanii, qofkii sunnadayda nooleeya wuu i jeclaaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka sunnada noolaynteeda iyo ku dhaqmiddeedu waa calaamo iyo astaan tusinaysa qofkaas inuu nabiga uu jecel yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofkii jeclaadana aniga micigayguu jannada noqon uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinka kale sunnooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la raaco laga helayo waxaa ka mid ah maxabbatullah, ilaaha kugu jeclaanaya. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam bacda adaa'i alfaraa'id, qofku markuu waajibaadkii uu bixiyo haddana sunnooyinka ku sii dadaala, wuxuu ka helayaa maxabbatullah, ilaaha ku jeclaanaya. Xadiis waxaa jiray Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: wamaa yazaalu cabdii, xadiisulqudsi oo ilaahay laga wariyey ayuu ahaa. Wamaa yazaalu cabdii, ilaahay xadiisu qudsiga wuxuu ku yidhi: addoonkaygu kama zuulayo yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbahu, sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Ilaahaa dhahaya, xadiisulqudsi ku dhahay. Xadiisulqudsi ilaahay jalla sha'nu wuxuu ku leeyahay: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbahu, kama zuulayo addoonkaygu sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Maxabbatullaahi qofku hadduu helana maxaa kaloo ka dhalanaya oo ka laasimaya? Xadiisku wuu dheeraa, xadiiska aakhirkiisa waxaa ku jiray: walain sa'alanii la ucdiyanna, hadduu wax weydiistana wuxuu weydiisto waa siinahay. Taasi waa miro iyo natiijo ka dhalatay sunnadii nabigu ku dadaalay sala allahu calayh wasalam. Yacni qofku wuxuu noqonayaa mujaaba dacwa, itibaaca nebiga sala allahu calayh wasalam, nabiga raadkiisa qofku uu raaco, sunnooyinka nabiga oon la fududaysan, waxyaalaha lagu helayo waxaa weeye waxaa ka mid ah ijaabatu dacwa. Walain sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax weydiisto wuxuu weydiisto waa siinuu xadiisu qudsiga ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walain istacaadanii la uciidanna, hadduu aniga magan gelana waa magan gelina. Wax walboo makruuhoo dhibaya ilaahu iga kori, ilaahu dhibkaa iga badbaadi hadduu yidhaaho waan badbaadinuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waa faa'iidooyin iyo miro ka dhalanaya qofku inuu hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sunnooyinka inuusan fududaysan. Oo waxaan haddii la yidhaaho waa sunno, waa wax weyn waa inay kula noqoto. Waxan waa sunno haddii la yidhaho, yacni waa wax nabiga laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, waa in wax weyn ay kula noqdaan oo aadan fududaysan.
Ilaahayna jala sha'nuhu wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Rasuulka waxaa ku dayda liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, Ilaahay iyo maalinta aakhiro qofkii rajo kale ayaa Nebi Moxamed ku dayda sala allahu calayh wasalam. Macnaheeda waxay noqon qof aan nebiga raadkiisa raacaynin waa qof aan rajo lahayn, oo ilaahayna aan rajo ka lahayn, maalinta aakhirana aan rajo ka lahayn. Wa sunanuhu ayilwuduu'i, weesaqaadka sunnooyinkiisii, 10 ashyaa'a, 10 shay. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisii qaarkood waxaa ku sugnaa 10 khisaalin, 10 arrimood. Altasmiyatu, ilaah magacaabidu, bismi illaahi araxmaani araxiim in la yidhaah, awalahu awala alwuduu'i, weesaqaadka bilowgiisa. Qofku markuu weesada bilaabayo, waa sidii nabigeennu uu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Qofku kow markuu weesada bilaabayo, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhaho oo magaca Ilaahay uu ku bilaabo. Wa aqaluhaa aqalu tasmiya, magacaabidda Ilaahay kan ugu yaraanta badan bismi illaahi, sunnada inta ugu yar oo sunnadu ay uga dhacayso bismi illaah bis inuu ku gaabsado waa inta ugu yar. Wa akmaluhaa akmalu tasmiyati, tasmiyada magacaabidda Ilaahay midka ugu kaamilnimada badan bismi illaahi araxmaani araxiim, inuu bisinka dhammaystiro. Sida ugu fiican oo ugu fadliga badan, ugu ajirka badan waa inuu yidhaaho bismi illaahi araxmaani araxiim. Waana la imaanaa qofku markuu weyse qaadanayo oo uu la iman bismi illaahi araxmaani araxiim, waya'tii biha walow junuban, xataa hadduu junub yahay uu leeyahay xaashiyada Baajuuri wuu la iman. Haddee waaba junube, see u weyse qaadan haddaad tidhaahid waaba junube, haddana waxaa leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim junubkii xataa uu dhahayo markuu weyse qaadanayee. Dee waa qofka sunnooyinka janaabada waxaa ka mid ah inuu weyseqaad qofku uu hormariyo, marka hore uu weyse qaato, inuu marka hore uu weyse qaato. Weyseqaadkaasna kama burayo hadduu iska ilaaliyo maxalkii jebinaya hadduusan taabanin, oo wax nawaaqida oo jebinaya hadduusan la imaanin. Walow junubanba ha ahaado, waxaa'idan wa nufasaa'aba ha noqdo, haweeney xaa'ida ama haweeney nufasaa haba noqdo. Ka an yatawada'a kullun minhum, mid walboo dadkaa la soo sheegay ka mida waa inuu weyse qaatay lisunnati algusli, oo xaa'idadii waxay rabtaa xaydkii ka go'ay inay ka qubaysato, marka weysaqaadkii sunnada ahay ay iyaduna hormarsanay, junubkii weysaqaadkii sunnada ahaa ayuu hormarsanay. Kulli waa dhahayaan iyaguna bismi illahi raxmaan raxiim. Laakiin laa yuqsadu biha addikru. Gabadhii xaa'idada markii bismi illahi raxmaan raxiim leeyahay ama junubkii uu leeyahay, yacni yuqsadu biha addikru, laakin yuqsadu biha addikru, waxaa loola qasdi markaa dikri Ilaahay, leanna waa qur'aankii. Maadaama qur'aan uu yahay, qiraa'atu lqur'aan ulama qasdayee, wuxuu ula qasdayaa qofkii junubka ahaa markuu bismi illahi raxmaan raxiim weysadii uu ku bilaabayo dikri Ilaahay, dikri Ilaahay ula qasday. Wa akmaluhaa akmalu tasmiyati, tasmiyada midka ugu kaamilnimada badan bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa in taraka, hadduu isaga tago attasmiyata, magacaabiddii Ilaahay hadduu isaga tago, ey walow camdan ayuu sheekhu hoos kaa leeyahay Ibraahim Baajuuri, kasba ha uga tagee, hadduu alla magacaabiddii uu ka tago awalahu awala alwuduu'i, weesaqaadka bilowgiisii hadduu bismi illaahi raxmaan raxiimtii ka tago, ataa bihaa bitasmiyati, tasmiyadii waa la yimaadaa fii ahnaa'ihi ahnaa'i alwuduu'i, weesaqaadka dhexyaalkiisii ayuu kula yimaadaa. Walow camdan uu ku yidhi Sheekh Ibraahim Albaajuuri, kasba ha uga tagee, hadduu bismi illaahi raxmaan raxiim markii hore uu ka tegey, weesaqaadka dhexdiisii ayuu kula iman, ay qabla alfaraaqi minhu, intuusan ka faaruqu noqon weesaqaadkii ayuu la iman. Weesaqaadkii hadduu ka faaruq noqdana ma la imanaa bismi illaahi raxmaan raxiim markuu weysadii dhammeeyey ka bacdi? Fa in faraqa, hadduu ka faaruq noqday min alwuduu'i, weesaqaadkii hadduu ka faaruq noqday, lam ya'ti, lama yimaado bihaa bitasmiyati, alla magacaabiddii tasmiyadii bismi illahi raxmaan raxiim maba la imanayo, li'annahu sababkiiba wuu dhammaaday. Sababkii loo sunnaynayey weesay ahayd, weysadiina waa dhammaatay. Laakiin haddii weysada awalkeedii uu ka halmaamay ama kasuba uga tegey weesaqaadka awalkiisii, wuu la imanaa, bismi illaahi raxmaan raxiim ayuu leeyahay, weysaqaadka markaa dhexdiisii ayuu kula iman. Fa in faraqa, laakiin hadduu ka faaruq noqday min alwuduu'i, Weesaqaadkii hadduu ka faaruq noqday, lam ya'ti lama yimaado bihaa bitasmiya, ay linqidaa'ihi dhammaadkiisa darteed. Waaba dhammaada sababkii tasmiyada loo sunnaynaya ayaa dhammaaday. Bikhilaafi alakli, cunidda khilaafsan, fa innahu ya'tii bihaa walow bacda alfaraaqi minhu. Laakiin markii aad wax cunaysidoo cuniddii bismi illahi raxmaan raxiim aad ka halmaantay, cuntadii markaad ka faaruq noqoto kabacdi ba Allah ka dhigay, waad la imanay taas. Oo taa way ku kala beddelan yihiin weesaqaadkii iyo cuntadii. Liyataqaya'a ashaydaanu maa akalahu, shayddaanku si uu markaa u soo matago wixii uu cunay. Ilaa shayddaanku xadi iyo nasiib ayuu ku yeeshaa meeshii magaca Ilaahay aan lagu xusin, cuntadii nasiibuu ku yeelana si u soo matago. Walaa yalzamu min daalika, xadiiska dhahaya shayddaanku ha matago kama laasimayo tanajusu alinaa, weelkii inuu nijaasoobay kama dhalanayso taas. Waa licadami taxaquqi kowni taqayu'i fiihi, ee shayddaankii yaa xaqiijiyey inuu weelkii dhexdiisii ku matagay? Xaqiiq maahan. Bal yumkinu waxaa suurtagal an yakuuna khaarijahu, khaarij alinaa, weelkii bannaankiisa ama wax loo jeedaba hadda maba ahaba. Wax yacni nijaasideedaba waxaa weeye wax xaqiiqahay nijaaso ku timaadaa mooye, ma dhehaysi shaydaankii hadduu matago weelkii uu iga dhex matagay weelkiiyaa iga nijaasoobay, ma dhehaysi. Leanna nijaasa waxay ku timaadaa wax la arkayo xaqiiqa ah, laakiin waxaan wax Ilaahay daalacanayo, shaydaanka qaabku u matagayo ee Ilaaha yaqaano, Ilaaha yaqaano. Wax xaqiiqaha hadda matag la arkayo meeshii annagoo aan garan karnaahi ma jirto. Bal yakuunu waxaa yumkinu waxaa suu dhici karta an yakuuna khaarijahu khaarija alinaa. Waalgaradu muraadka bisinka lagula imanayo cuntada iidaa'u shaydaani faqad, waa shaydaanka in la dhibo wey bis, shaydaanka in la dhibo muraadka laga leeyahay sidaas wey. Falaa yaridu ma soo aroorayo maa yuqaalu hadalka la leeyahay idaa kaana taqayu'u, haddii matagga shaydaanku khaarijahu khaarija alinaa uu yahay, weelka bannaankiisa, famaa faa'idatu dalik? Maxaa laga faa'iday? Waxaa laga faa'iday shaydaanka inaad dhibtay. Shaydaanka bisinkuu isagu ka carara, bisinkuu ku dhibtoon iyo magaca Ilaahay inta laga leeyahay maslaxada intaa. Wa ghaslu lkafayni, labada calacalood dhaqitaankoodii wey. Sunnooyinka weysaqaadka waxaa ka mid ah labada calacalood qofku inuu dhaqo ilalkuucayni, ilaa labada laalaab laga gaaro, meesha gacantu calacashu ay ka laabmayso halkaa, ilaa gacanta calacashu meeshay ka laabmayso, kuuc halkaas wey, meeshaa ilaa ay ka laabmayso, ilaa halkaas qofku waa inuu dhaqo gacmihuu sidaa u faraxasho. Goormuu sidaa u faraxalanoo labada calacalood uu dhaqi? Qabla almadmadati, luqluqashada ka hor ayuu gacmaha dhaqi. Intuusan luqluqanin ayuu markaas faraxalan. Luqluqashada waxaa ka horreeya inuu markaa gacmaha dhaqdo. Wayakhsilu wuu dhaqaahumaa labada calacalood halaaan, saddex goor ayuu dhaqaa. In taradada ay shakka, hadduu ku taraduday oo uu ku shakiyey fii duhrihimaa duhri lkafayni, labada calacalood dahaaradoodii hadduu ku shakiyey, saddex goor ayuu markaa dhaqi. Oo markaa waxa weeye tanina sunnooyinka waxaa ka mid ah nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uuna amray, isaguna uu sameeyey nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qofka hadduu ku shakiyo labadiisii gacmood ama labadiisii calacalood ma daahira mise waa nijaas, saddex goor uu dhaqi, saddex goor inuu dhaqo sunno. Hadduu markaa hubsado inay nijaas yihiinna, inay nijaas yihiin hadduu hubsadana, ilaa saddex masalaa meeshan ka dhalanaysa. Labadii gacmood wuxuu hubsaday inay nijaas yihiin, waa mas'alo. Ma ogow waa ku shakiyey, waa mas'alo labaad. Wuxuu og yahay inay daahir yihiinna waa mas'alo saddexaad. Saddexdaasaa ka dhalanaysa. Fiir marka xaashiyada Sheekh Ibraahim Albaajuuri wuxuu ku yidhi: fa in tayaqana hadduu hubsaday nijaasatahumaa, labada calaacalood inay nijaas yihiin hadduu og yahay, xaruma calayhi kamsuhumaa fiihi fi linaa, weelkii inuu dhex geliyo hadda waaba xaaraanba, qabla ghaslihima, intuusan dhaqin inuu weel uu dhex geliyo xaaraan wey. Ilaa fii maa'in kaiirin, biyo badan maahan. Biyaha badan muxuu lagala jeedaa? Qulatayn. Ilaa qulataynka iyagu markaa ma nijaasoobayo ilaa inuu isbeddelo awsaaftiisa mooye. Biyahaas badanoo hayri musabbalin, mid la waqfay aan ahayn. Ama haddii biyo la waqfay oo dad dhan markaa waqaf ku ah, dee markaa lama oggolo markaa in adigoon mayrin oo gacmihii aan iska dhaqin inaad geliso lama oggolo. Waa limaa fiihi waxaa ku sugan biyaha musabalka ah min atadamukhi, in lagu dharoobo binijaasati, biyihii waqafkaa inaad nijaasayso war nijaaso ku dharoobto lama oggolo.
Wain tayaqana, hadduu hubsaday, duhrahumaa, labada calacalood inay Daahir u yihiin hadduu hubsaday, fasaya'tii fii kalaami shaarix. Masaladaas waxay noogu iman doontaa shaarixa hadalkiisii. Bimacnaa shaarixa hadalkiisi wuxuuna dhihi doonaa lam yukrah lahu khamsuhumaa, inuu tiimbiyo karaahiye maaha markaas hadduuba hubo inay Daahir yihiin, weelkii uu dhex gelin karaa. Falaxwaalu halaatha, masalada saddex xaaladoodaa nooga dhalatay. Wa hiya taradudu fii duhrihimaa, labadii calaalood duhrigoodii in lagu shakiyey, wa tayaqunu najaasa, najaaso inaad hubsatay, wa tayaqunu dahaara, dahaaro inaad hubsatay. Saddexdaasaa nooga dhalatay meesha, saddexdoodana xukunkoodii waad ogaatay. Wayakhsiluhumaa, labada calacalood wuu dhaqaa, halaaan, saddex goor, in taradada fii duhrihimaa, duhrigoodii hadduu ku shakiyey, qabla idkhaalihimaa, gelintooda ka hor ayuu dhaqaa, al inaa'a, weelka intuusan gelin, intuusan weelka dhex gelinin saddex goor ayuu mayro. Weelkaasoo almushtamila kulminayey calaa maa'in, biyo kulminayey, biyahaasoo duuna alqullatayni, qullatayn ka hooseeyo ka yar. Weel qullatayn ka yar haddaad doonayso inaad gacmihii dhex geliso, marka hore waxaa sunnaa saddex goor inaad soo dhaqdo. Haddii weelku qullatayn laakiin uu gaarayo, qullataynba hadduu gaarayo, dhib ma laha, markaa waad gelin kartaa adigoon iska mayrin oodan faraxalanin waad gelin kartaa. Fa in lam yaksilhumaa, labadii calacalood hadduusan dhaqin, kuriha lahu, waxaa shakhsigii loo kahdaa oo karaahiye ah, khamsuhumaa, khamsulkafayn, labadii calacalood tiimbintoodii, fil inaa'i, weelka dhexdiisa inuu dhex tiimbiyuu dhex geliyo waa loo nacaa, karaahiye weeye taas. Soon mayrin inuu weelkii markaa iska dhex geliyo biyahaha karaahiye wey. Wa in tayaqana, hadduu hubsaday, waa masaladii Sheekh Ibraahim Albaajuuri una dhahaya shaarixa noo sheegi doonee masaladan wey. Wa in tayaqana, hadduu hubsaday, duhrahumaa, duhralkafayni, labada calacalood dahaaradoodii hadduu hubsaday, lam yukrah lahu, shakhsiga looma naco, khamsuhumaa, tiimbintoodiioo fil inaa'i, weelka uu dhex geliyo, karaahiye maaha markaas. Waa masaladii saddexaad weeye oo sheekhu noo sheegayo. Oo hadduu markaa hubo gacmuhu inay Daahir u yihiin, hadduu hubo biyihii waa dhex gelin karaa, karaahiye maaha markaas, karaahiye maaha markaa. Walmadmadatu, luqluqashadii ayaa ka mida sunnooyinka weesaqaadka. Walmadmadatu, luqluqashadii ayaa ka mid a. Goormaa la luqluqan? Bacda ghasli lkafayn, labada calacalood dhaqiddoodii ka bacdi ayaa la luqluqan. Oo markii labadii calacalood uu soo dhaqay ka bacdi ayaa markaas wuxuu samayn inuu markaa luqluqdo. Wayaxsulu, wuu xasilaa, aslu sunnati, sunnada asalkeedu wuu xasilaa, fiiha fi lmadmadati, luqluqashada dhexdeeda sunnada asalkeedu wuxuu ku xasili biidkhaalilmaa'i, biyaha gelintoodii, filfami, afka dhexdiisa uu dhex geliyo biyo. Luqluqashada ugu yaraan sunnada waxay kugu xasili kartaa biyaha inaad afka dhex geliso, inaad bannaanka biyaha u soo tuurto iyo inaad laqdo waa isku mid. Markaa sunnada asalkeeda way kuu xasilay. Laakiin yaa fadli badan? Sida fadli badan biyihii afka in lagu celceliyo, lagu celceliyo, kabacdina lasoo tufo. Haadaa huwa alafdal, sida fadliga badan oo nabiga laga soo guuriyey sidaas wey sala allahu calayh wasalam. Haddii laakiin biyihii intuu afka markaa ku haysto oo iska laqo, afkiiba uusan ku warwareejin ama bannaankaba uusan u soo tufin, sunnada asalkeedii wuu haystaa. Wayaxsulu aslu sunnati, sunnada asalkeedu wuxuu ku xasilaa, fiiha fi lmadmadati, luqluqashada dhexdeeda sunnada asalkeedu wuxuu ku xasilaa biidkhaalilmaa'i, biyaha gelintoodii, filfami, afka dhexdooda la geliyo. Sawaa'un, waxaa siman, adaarahu ay ilmaa, biyaha ha ku warwareejiyo, fiihi filfami, afka dhexdiisa ha ku warwareejiyo, am laa, ama yuusan ku wareejin, waa isla mid. Wamajahu, ha tuuro biyahu, ha iska tufo, am laa, ama yuusan tufin. Am laa labada masaleba way u taallaa, labada masaleba am laa waa u taallaa. Sawaa'un, waxaa siman, adaarahu ay ilmaa, biyihii inuu warwareejiyo, fiihi filmami, afka dhexdiisa inuu ku warwareejiyo, am laa, ama yuusan ku warwareejin, waa isla mid. Wamajahu, biyihii yuu tufay oo waa tuuray, am laa, ama ma uusan tuurin biyihii, waa isla mid. Sunnada asalkeeda waa ku xasila. Fa in araada, laakiin hadduu doonayo shakhsigu, alakmala, sida kaamilnimada badan, Oo fadliga badan hadduu doonayo, majahu, biyaha wuu tuuraa oo iska tufaa. Haddii laakiin uu doonayo sida fiican tuuridda, weliba wuxuu ku sii diri majahu wuu tuuraa marka la leeyahay, ay bacda idaaratihi, markuu biyaha ku warwareejiyo, sida Ibraahim Albaajuuri hoos uu kaa leeyahay, calaa jawaanibi famihi, afkiisa dhinacyadiisa markuu ku warwareejiyo kabacdi biyaha bannaanka inuu u tuuro. Haadaa huwa alakmal walafdal, saasaa fadli badan, sida fiican waa sidaas. Walistinshaaqu, sandaarsigii wey. Sandaarsigii sunnooyinka waxaa ka mid a sandaarsigii, istinshaaqaasoo bacda almadmadati, luqluqashada ka bacdi ahaaday, oo markii la luqluqdo ayaa sandaarsiga lagu xijin. Wayaxsulu, wuu xasilaa, aslu sunnati, sunnada asalkeedii, fiihi fi listinshaaqi, sandaarsiga dhexdiisa sunnada asalkeedii wuxuu ku xasili biidkhaali ilmaa'i, biyaha gelintoodii, fi lfami, fi lanfi, sanka dhexdiisa la geliyo. Biyihii qofku hadduu sankii uu dhex geliyo, ama biyihii ha jiido oo sanka neeftiisii ha ku jiido kabacdina ha soo tuuro, ama yuusan soo tuurin ama yuusan jiidin, waa isla mid, sunnada asalkeedii wuu haystaa. Haddiiba biyihiiba sankii uu gaarsiiyey, sankii hadduu gaarsiiyey dhexdiisii, sunnada asalkeedii wuu haystaa. Wayaxsulu aslu sunnati, sunnada asalkeedu wuxuu ku xasili fiihi fi listinshaaqi, sandaarsiga dhexdiisa, biidkhaalilmaa'i, biyaha gelintoodiioo filfami, fil anfi, sanka dhexdiisa la geliyo. Sawaa'un waxaa siman jadabahu ayilmaa, biyihii inuu soo jiiday, binafasihi, bifatxi nuuni walfaa, oo markaa nuuntana waan kordhigaynaa, fa'dana waan kordhigaynaa. Binafasihi, neefsigiisii uu ku soo jiiday, ilaa khayaashiimihi, sanqarooryaalkiisii. Sanqaroorka meeshaa lafta sanka bilowgeedaa la yidhaha, lafta sanka bilowgeeda meeshaas ah, ilaa meeshaasuu biyihiisaa ugu soo jiiday. Intuu biyihiisaa neeftiisii kor u neefsaday ayuu biyihii halkaas gaarsiiyey sanqaroorkii. Amlaa, ama yuusan biyihii soo jiidin. Wa naharahu, biyihii wuu firdhiyey oo sankii wuu ka soo firdhiyey. Amlaa, ama yuusan soo firdhin, waa isla mid, sunnada asalkeedii wuu haystaa. Fa in araada, hadduu doonayo, alakmala, sida kaamilnimada badan hadduu doonayo, naharahu, biyihii wuu firfirdhiyaa oo sankiisa intuu neefta ku jiido uu bannaanka u soo tuuray. Sida fiican hadduu doonayo, sida fiican ee fadliga badan hadduu doonayo sidaas. Waljamcu kulminta bayna almadmadati waalistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsiga dhexdiisii la kulmiyo, bihalaai ghurafin, kaa'inun, jamcaasi wuxuu ahaaday bihalaai ghurafin, saddex soo darsi ayuu ahaaday. Waa jamcu ghurfatin, saddex soo darsi ayuu ahaaday. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli kayfiyada loo luqluqdo loona sandaarsado. Laba kayfiyaa ku soo aroortay: kayfiyatu alfasli wa kayfiyatu aljamci. Kayfiyadan sheekhu hadda uu noo sheegayaana raajixa, middan hadda sheekhu noo sheegayo sida fadli badan wey kayfiyatuljamci yaa la marka luqluqashada iyo sandaarsiga qaabka loo samaynayo. Waljamcu, kulminta, bayna almadmadati waalistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsiga dhexdoodii la kulmiyo, kaa'inun, jamcaasi wuxuu ahaaday bihalaai ghurafin. Waa khabarkii wey. Bihalaai ghurafin, saddex soo darsiyaal ayuu. Qaabkaad u luqluqanayso, yacnii u sandaarsanayso, saddex gooraad horta biyaha aad gacanta ku soo qaadan. Saddex goor markaad ku soo qaadato, marka ugu horraysa see yeeli? Biyihii marka ugu horraysa calacashiisaan kuugu jiraan, see yeeli? Marka sheekha kuu sharxay. Yatamadmadu, wuu ka luqluqanaa, min kullin, mid kasta, kulligaasoo minhaa min athalaai, saddexda goor ka mida. Uma markuu luqluqdo kabacdina yastanshiqu, wuu sandaarsan. Afdalu ay jamcii halkanaan ka dhigaynaa, saasaa noo fiican. Aljamcu mubtadihii, khabarkiisii afdalu. Bihalaaثina waxaan ku tacallujinaynaa aljamcu, icraabkaasaa fiican. Waljamcu, kulminta, bayna almadmadati waalistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsiga dhexdoodii la kulmiyo, bihalaai ghurafina lagu kulmiyo, waxaan ku tacallujinaynaa jamca, saasaa fiican. Bihalaai ghurafin, saddex soo darsiyaalna lagu kulmiyo. Yatamadmadu, xaal uu luqluqanayo, min kullin, mid walba oo minhaa min athalaai, saddexda ka mida uu ka luqluqanayo. Uma yastanshiqu, haddana uu sandaarsanayo.
Afdalu, jamacaasaa fadli badan. Muxuu ka fadli badan yahay? Min alfasli, kala saaridda ayuu ka fadli badan yahay. Baynahumaa, bayna almadmadati waalistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga inaad kala soocdo ood kala saarto, in laysku jamciyaa fiican. Saddex goorna biyihii calaacasha ku soo qaado. Saddex goor qaabka loo jamcinayo waxaa weeye, marka ugu horraysa waad ka luqluqanay, biyihiina iskama dhammaynaysid. Waa halkii maraad soo darsatay, biyihii iskama dhammaynaysid, waad ka luqluqatay. Intii kuugu soo hartay calacashii haddana maxaad samayn? Waa ka sandaarsatay, waa koow. Mar labaadaa biyihii haddana soo qaadan, waa ka luqluqatay, haddana waa sandaarsatay. Mar saddexaadaa soo qaadatay, waa ka luqluqatay, waa sandaarsatay. Haadaa huwa alafdal. Jamacaa la yidhaha kayfiyat ljamci. Kayfiyadaas waxaa la yidhaha kayfiyat ljamci. Sida ugu fiican waa sidaas. Marka jamaca naftiisa wuxuu leeyahay, jamaca naftiisa ayuu wuxuu iska leeyahay saddex kayfiyuu leeyahay naftiisa. Fasliguna wuxuu leeyahay saddex kayfiyo. Yani qabka loo jamcinayo naftiisa saddex kayfiyo wey jamaca. Xaashiyada Sheekh Ibraahim Baajuuri hooshuu kaaga sheegi qaabka loo jamcinayaa saddex u qaybsama. Daabituljamci, qaabka loo jamcinayo daabitkiisii, an yajmaca waa inuu kulmiyo bayna almadmadati waalistinshaaqi bikarfatin, hal mar soo darsi waa inuu ku kulmiyo. Wa fiihi halaatu kayfiyaatin, saddex kayfiyaana ku sugan. Aluulaa, kayfiyada ugu horraysa, an yatamadmada wayastanshiqa bihalaati ghurafin, waa inuu luqluqdo, sandaarsado saddex soo darsi. Yatamadmadu wuu ka luqluqanaa min kullin minha, uma yastanshiqu wuu sandaarsanaa. Wahiya alatii iqtasara calayha ashaarixu liannaha afdalu, waana midda shaarixu uu ku gaabsaday, iyadaana fiican. Oo hal maraad biyihii gacanta ku soo qaaatay, waad ka luqluqatay, waad ka sandaarsatay. Mar labaad haddana sidii oo kale, mar saddexaad sidii oo kale, saasaa ugu fiican. Kayfiyo kalaa jirta. Athaaniya, kayfiyada labaad, an yatamadmada waa inuu luqluqdo, wayastanshiqa uu sandaarsado bikarfatin, hal mar soo darsi. Yatamadmadu minhaa, mid walba wuxuu ka luqluqanaa halaaan. Waa halkii marood soo darsatay saddex gooraad ka luqluqan. Uma yastanshiqu minha kadaalika, haddana halkii xaba wuxuu ka sandaarsanaa saddex, saddex goolo haddana ka sandaarsan noocaas. Athaalitha, kayfiyada saddexaad, an yatamadmada inuu luqluqdo, wayastanshiqa uu sandaarsado bikarfatin, hal mar soo darsi. Yatamadmadu minhaa maratan, hal maruu ka luqluqanaa. Uma yastanshiqu minhaa maratan, maruu haddana uu ka sandaarsanaa. Wahaakadaa, saasuu marka ku wadi. Saddexdaa kayfiyaa ku soo aroortay, laakiin kayfiyada sharxu uu noo qorayo ayaa ugu fiican. Afdalu, iyadaa ka fadli badan, min alfasli, kala saaridda iyadaa ka fadli badan, baynahumaa, bayna almadmadati waalistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsiga la kala fasliyo, kayfiyadana jamaca ka wanaagsan. Wa daabiduhu, daabidulfasli, qaabka loo kala saarayana, an laa yajmaca waa inuusan kulmin bayna almadmadati waalistinshaaq bikarfa. Kala saaridda waxaa weeye hal hal calacalood biyihii kugu jiraan waa inaadan luqluqashadii iyo sandaarsigii aadan ku kulmin. Wa fiihi halaatu kayfiyaatin, isagana saddex kayfiyaa ku sugan. Aluulaa an yatamadmada waa inuu luqluqdo, wayastanshiqa bikarfatayni, laba mar uu soo darsaday, uu ka luqluqanaa oo kana sandarsan. Yatamadmadu min aluulaa halaaan, marka ugu horraysa saddex gooruu ka luqluqan. Uma yastanshiqu min athaaniya, mar labaaduu haddana inta soo darsado halaaan, saddex gooruu haddana ka sandaarsan, ma kulminayo, hal mar soo darsi kuma kulminayo. Athaaniya, kayfiyada labaad, an yatamadmada waa inuu luqluqdo, wayastanshiqa uu sandaarsado bisitti kharafaat, lix gooroo biyihii uu soo darsado. Yatamadmadu biwaaxidatin, hal maruu ku luqluqan. Uma yastanshiqu biukhraa, mid kaluu haddana uu ku sandaarsan. Wahaakada, haddana waa soo qaadan biyihii, waa ka luqluqanaa, mar kaluu soo qaada, waa ka sandaarsanaa, lix, saasuu lix u xisaabi marka oo tiran. Athaalithatu, kayfiyada saddexaad eed, an yatamadmada waa inuu luqluqdo, wayastanshiqa uu sandaarsado bisitti kharafaatin, lix gooruu biyihii uu soo darsanayo. Yatamadmadu waa ka luqluqanaa bihalaatin mutawaaliya, saddex isxiriiruu sidaa uga luqluqan. Uma haddana yastanshiqu kadalika, saddex gooroo haddana xidhiira oo haddana ka sandaarsan. Wa haadihi adcafuhaa wa andafuhaa, kayfiyadana ugu daciifsan, laakiin xagga nadaafadda tana ugu fiican, nadaafadda markii la yidhaaho. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis masixiddiisii. Sunnooyinka weesaqaadka waxaa ka mid a Madaxa dhammaan in la masaxo oo biyaha la wada gaarsiiyo dhammaantiis, sida nabigeennu uu samayn jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa wastiicaabu ra'si, madaxa kala gaarsiintiisii, bilmasxi, masax la kala gaarsiiyo. Waa isku macno wey labada nusqo. Amaa masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkiis masixiddiisii, fa waajibun, kaasi waa mid waajiba, kamaa ayiladii kii oo kale sabaqa huwa maagu noo soo hormaray. Sida casharro hore wuxuu ku leeyahy sheekhu aan u soo qaadannay, qayb madaxa ka mida in la masaxo taas waa waajib. Ee waxa sunnadaah ee laga hadlayo waa jamiicu ra'si, madaxa dhammaantiis in la masaxo waa sunno cinda alimaami ashaafici wa waajibun cinda Axmed. Ama Imaam Axmed, madhabta Xanaabilada, isagu Imaam Axmed wuxuu leeyahay waaba waajib madaxa kulli in la wada masaxo. Walow lam yurid, hadduusan doonaynin, nasca maa ayoladii kii siibiddiisa hadduusan doonaynin, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa ahaaday oo min cimaamatin, cimaamad ah, wa naxwihaa, naxwilcimaamati, cimaamadda wixii la midka ahay ah, kammala, wuu kaamil yeelaa, bilmasxi, masaxiddii wuu ku kaamil yeelaa, calayhaa, cala alcimaamati wa naxwihaa, cimaamaddii iyo wixii la midkaa dushoodii ayuu masaxa ku kaamil yeeli, hadduusan rabin duubkii inuu iska furo. Masalada uu doonayo sheekhu meeshan uu uga hadlo waxaa weeye, duubaa u xidhan maalan cimaamad duubka, marka wuxuu is leeyahay duubkan waa qurxoon yahay ee acbaaraad ku rafaaday, heeska siibin. Sunnadii oo masaxii jamiicu ra'sina wuu rabaa inuu sameeyo, duubkanna wuxuu leeyahay xoogaa ha iska furfurinoo haddaad furfurto hadhow waa sha'ni iyo hawl kale, hadhow maarka xirxiriddiisa waad ku dhibtoone, saasuu is leeyahay. See marka labadii maslaxo see laysugu keeni? Duubkii inuusan iska furinna wuu rabaa, sunnadii nabigana sala allahu calayh wasalam wuu rabaa inuu oofiyo oo madaxa dhammaantii inuu masaxo. Muxuu samayn marka? Wuu kuu sheego sheekhu, wuxuu ku yidhi: walow lam yurid, hadduusan doonaynin, nasca maa iladii kii siibiddiisii calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa ahaaday oo min cimaamatin wa naxwiha, cimaamaddii iyo wixii la mid ah, kamala, wuu kaamil yeelaa, bilmasxi, masaxi, calayha, cala alcimaamati, cimaamaddii dusheedu masaxii ku kaamil yeeli. Ku kaamil yeeli maxaa lagala jeedaa? Qayb horta madaxii ka mid a, madaxii qayb ka mid a horta inuu masaxo, taasi waajibay, waa laga maarmaan. Sunnadii la rabay madaxa dhan marka in la kaamil yeelo masixiddii, booskeedii cimaamada dusheeda oo gacantiiyo qoyan oo saas u saari. Sunnadii marka waa helay, duubkiisii iyo xarragadiisiina waa u nabad galeen, duubkiisii iyo xarragadiisiina waa u nabad galeen. Hadda ogaa waajibkii, laakiin waa laga maarmaan. Haddaad tidhaahid madaxii meel ka bannayn maayo, xarragada bishaan ilaashan, weese kumaba ansixin. Hadde marka weese gacan kuma haysid. Horta waajibkii la imaad. Waxa la raadinayo laga hadlayo waa un sunnadii mooye, waajibku mar walbaba qayb madaxa ka mida inaad masaxdo waa laga maarmaankaas. Markuu waajibka dhammaystiray, waxaa laga hadlayo waa xarakadana see loo ilaaliyaa, sunnadiina see loo ilaaliyaa. Marka cimaamadda dusheedii saa u masixi, cimaamadda dusheedii. Culimmada marka shuruuday u xidheen fuqahada duubkaas xaragada markii qofku uu ku ilaalinayo oo sunnadii la leeyahay duubkaa dusheeda hadduu masaxo way u xasili, shuruuday u xidheen. Sheekhana raximah allahu tacaala shuruudda uu sheegay wuxuu leeyahay: walitakmiili shuruudun khamsatun. Qofka xaragada ilaashanaya shuruud shana ayuu leeyahay. Alawal an yamsaxa alwaajiba min alra'si qabla masxi maa calaa ra'sihi min alcimaamati wa naxwiha. Horta intuusan cimaamada iyo waxaas masixin, waajibkii horta waa inuu la yimaado. Waajibkii masaxa oo madaxa waa inuu masaxo, kamaa ashcara bihi qowluhu kammala, sida sheekha hadalkiisuba uu ku dareensiinayo kammala. Falow masaxa, hadduu masaxo, cala alimaamati ow naxwiha awalan, hadduu cimaamaddii marka horeba ku bilaabo masaxii, uma masaxa alwaajiba, markaa kabacdina waajibka uu u soo laabto min ara'si, lam taxsul isunnatu, sunnadii uma xasilayso, khilaafan lilcallaamati alkhadiib, Khadiibu Shirbiini ugula jeedaa, annagoo khilaafayna masalada ku khilaafayna. Yacni qofkan muxuu sameeyey?
Markii la rabay waajibka inuu ka bilaabo, wuxuu ka bilaabay madaxii cimaamaddii dusheedii, cimaamaddii dusheedii inuu masaxo, sunnadii uu ka bilaabay. Kabacdii waajibkii u soo laabtay, waajibkii uu dabamariyey, sunnadii asalkeedu uma xasilayso, laakiin weysaqaadkii sixadiisii waa u ansaxay weysaqaadka. Athaani, shardiga labaad, an laa yamsaxa, waa inuusan masaxin, almuxaadiya, midka qaabilaya, limaa masaxahu min alra'si, qaybta madaxa uu yacni ka masaxay qaybta ku aadan, qaybta ku aadan waa inuusan masaxin, liannahu laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna alciwadi waalmucawadi canhu. Oo haddaad rabtid waajibkii inaad ku gaabsatid qaybta markaas uu yacni sunnadii ku dhammaystirayo cimaamadda dusheedii, meel kale waajibkii ha uga kaaftoomo, masaxana meel kale cimaamadda dusheedii ha ka masaxo. Laakiin taas waa daciif. Sheekhuna uu kuu sheegi, wuxuu leeyahay walmuctamadu ana hada laysa bishardin. Dhinacuu rabo waajibkii uu ka masixi karaa, ama dhinacan ama foodda ama dhinac walba, masixina meeshuu rabo uu mar walbaba kor ka masixi, tan shardi ma aha. Bal qaala almuxashiy, sheekha saaxibulxaashiya wuxuu yidhi, ina masxa jamiici alcimaamati akmalu, cimaamadda dhan in la masaxaa fiican ba lama dhahayo. Meeshan hadduu waajibkii maalan fooddan, meeshan hadduu waajibkii uu ka masaxo madaxa fooddiisii, waa inuusan dhinacaas foodda xigta oo cimaamada dusheediia uusan biyo taabsiina dhinaca kale, liannahu ciwad iyo mucawad canhu lama kulmiyo. Taas waa daciif, waa daciif wey taas. Athaaliثu, kan saddexaad, an laa yarfaca yaddahu, gacantiisa waa inuusan kor u qaadin, bacda masxi alwaajibi min alra's, markuu waajibkii madaxa masaxay ka bacdi waa inuusan gacantii uusan kor u qaadin, wa qabla an yukamila cala alcimaamati ow naxwiha, oo markuu waajibkii masaxay gacantiioo sidii u qoyan uusan ka dul qaadin, waa inuu sidii ugu masaxo. Wa ilaa haddii kaluu gacantii meeshii ka dul qaado, ixtaaja, wuxuu u baahanaa, ilaa maa'in jadiid, biyo cusuba markaa u baahan. Fahuwa shardun litakmiili bilmaa'i alawali, kan wuxuu shardi u yahay biyihii hore in sunnadii ay kuugu xasisho. Biyaha hore oo gacanta aad soo qoysatay sunnadu markay kuugu xasilayso, waa waajibkii adigoon meeshii ka qaadin gacantii masixii sidii sunnadiina u dhammaystir. Laakiin haddaad waajibkii fooddan sida u masaxday, kabacdina gacantii laalaadisay, kabacdina aad sunnadii saan ugu soo laabatay, biyo cusub ay u baahan taha sunnadu, biyo cusub ay markaa sunnada u baahan tahay. Alraabic, shardiga afaraad, an laa yakuuna caasiyan bilubsi lidaatihi, labiskan aad yacni cimaamaddan duubkan aad xidhatay daatadiisa waa inaadan Ilaahay ugu caasin. Daatadiisa waa inuusan Ilaahay ugu caasin. Maxaa lagala jeeda? Maalan qofki waa muxrim, waa xaaji, waana nin isoo xaaji, ma dhahaya duuban ku xaragoona oo xaj u xihan yahay, madaxii ma daboolan karo. De marka waxaad noqonaya caasi bilubsi lidaatihi, bian laa yakuuna caasiyan bihi aslan bilubsi, labiskaa cimaamadda uu labistay madaxa uu ku duubtay asal ahaanba waa inuusan caasi ku ahayn, ow caasiyan bihi laa lidaatihi, ama caasiyuu labiska ku noqday laakiin labiska daatadiisa ma ahane, waa lisababin aakhara, sabab kaluu caasi uu ku noqday. Maxaa ka mida? Ka an kaana khaasiban laha, cimaamaddii baaba soo booliyey oo cimaamadu soo dhacay. Markaas maxay noqonee? Dembigu wuxuu noqonaa sabab kaloo tuuganimadii iyo dhac iyo xatooyadii, laakiin lidaatihi ma ah, leannu muxrim hadduusan muxrim ahaa lahayn oo u bannaanaan lahayd mar walba madaxiisa inuu iska duubto, muxrim hadduusan ahaan lahayn. Kaan kaana khaasiban lahaa, cimaamaddii soo booliyey, fayukamilu bilmasxi fii haatayni suuratayn, labadan suuradood madaxii uu ku kaamil yeeli, bikhilaafi, khilaafsan, maa low kaana caasiyan bilubsi lidaatihi kalmuxrim, qof xaj soo xarmadoo kale hadduu yahay, maya, sunnadii ma samayn karo wey. Fayamtanicu, waxaa mumtanica altakmiil fii haadihi suurati, qofkii xaajiga ahayoo madaxa xirtay inuu yidhaha sunnadii aan ku dhammaystiri, isagoo caasi yaho markaa duubkii daatadiisiiba Ilaahay ugu caasiyey, lama oggolo marka. Alkhaamisu, kan shanaad, shardiga shanaad, anlaa yakuuna cala alcimaamati ow naxwiha najaasatun macfuun canha, waa in cimaamadii iyo wixii la midkaa nijaase aysan dul saarnayn la cafiyey, ka dami baraakiif, booddada dhiiggeedii oo kale. Wa ilaa haddii dhiig booddo oo la cafiyey cimaamaddii uu ku yaallo, imtanaca takmiilu, waa mumtanic inaad tiraa cimaamaddii dusheedii ayaan masaxii ku sii kaamil yeeli, waa limaa fiihi min atadamukhi binnajaasa, nijaasadii oo laysku dharoobo oo la sii baahiyo Ayaa ku sugan. Marka shuruuddaa shanta aha loo xiro. Wa masxu jamiici aludunayni, labada dhegood dhammaantood masixitaankoodii wo, daahirihimaa muuqaalkoodii labada dhegood la masaxo, wa baadinihimaa gudahoodiina la masaxo, bimaa'in biyo lagu masaxo, biyahaasoo jadiidin cusub, ay hayri balali ra'si, madaxa qoyaankiisii qoyaankaas hayrkiis biyo ah waa in lagu masaxo. Sunnooyinka waxaa ka mid a dhegaha daahirkoodana in la masaxo, gudahana laga masaxo. Baadinka gudaha laga masaxo maxaa lagala jeedaa? Labada faroodoo loo yaqaano musabbixada waa in sida aad u dhexgelisid wey, meesha simaakhaynka la yidhaha, simaakhaynka meesha duleelka saa u dhexgelisid, suulkana meeshan dhegtan daahirkeeda sidaa uga masaxdid. Marka saasaa lagala jeeda. Weliba waxaa shardi ah bimaa'in biyo inuu ku masaxo, biyahaasoo jadiidin cusub, biyihii madaxa aan ahayn, ay hayri balaali ra'si, madaxa qoyaankiisii qoyaankaasi hayrkoodii ah. Biyihii madaxa aad ku masaxday qoyaankii farihii ku baaqi ahaa inaad tidhaaho biyo kale ma soo qaadanaye, qoyaankii madaxa iga soo raacay ayaan dhegihiina isaga masixi, sunnadii kuma xasilayso taas. Taas sunnadii kuma xasilayso. Wasunnatu sunnada, sunnadaasoo fii kayfiyati masxihimaa masxil udunayni, labada dhegood masixiddooda masixadaas kayfiyadeeda ku sugnaatay, qaabka loo masaxo sunnada ah oo nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam, an yudkhila waa inuu geliyo musabbixatayhi labadiisa farood. Farta musabbixada waa farta suulka ku xigta wey, farta suulka ku xigta ayaa musabbixa la yidhaha. Labadiisa farood waa inuu geliyo fii simaakhayhi labadiisa duleel, dheguhu meesha ay ka duleelaan waa inuu sidaa u dhex geliyo. Wayudiirahumaa labada faroodna waa inuu ku warwareejiyo cala almacaadifi laalaabyaalka, meesha dhegtu ka laalaaban tahay oo biyuhu aysan si fiican u gaargaaraynin waa inuu saa ugu celceliyo laalaabka dhegta, dhegta laalaabkeeda uu ku celceliyo. Wa yumira waa inuu mariyo ibhaameyhi labadiisa suul calaa duhuurihimaa duhuuri aludunayn, labada dhegood dhabarradooda iyo daahirkoodana muuqaalkooda waa inuu labada suul saa waa inuu u mariyo. Ilaa farihii gudahaad gelisay, labadii farood dhegaha gelisay, suulashiiyo qoyanaa kuu soo haray, dhegahan meeshooda daahirkoodan kore asaan ugu masix. Markaa nidaamkaas. Uma markaa ka bacdi yulsiqa waa inuu ku dhejiyo kafayhi labadiisa calacalood, walxaal humaa labada calacalood mabluulataani la qooyey, labadii calacaloodoo qoyan waa inuu haddana ku dhejiyo biludunayni labada dhegood waa inuu sidaa u saaruu ku dhejiyo, istidhaaran liajli istidhaarin, camimid darteed, isagoo ku camimayo biyihii yacni ku dhammaystiraya awgeed. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye labadan musabixo, labada faroodoo musabixada la yidhaha, meeshaa duleelkaasaa u geli, suulashiiyo qoyanaa kuu soo haray, dhegahan daahirkooda koraad saas u marin. Ka bacdi maxaa kuu soo haray? Calacashiyo meelna aadan ku taaban, labadii calacaloodoo qoyan saana dhegaha marka dhegahaasaan ugu dhejin, marka saan u dul saaray dhegtii. Marka sunnadeeda waa sidaas, dhinac walba marka sunnadii waad ka buuxisay, gudihiina labada farfarood sidaa u gelisay, waad marmarisay laalaabkii macaadiftii waad ku marmarisay, suulashiiyo kuu qoyan dhegta daahirkeeda sidaa u marisay, calacashiyo meelna aadan ku taabanin oo kuu qoyan. Istidhaar macnaa tacmiiman, istidhaarka camimid, ay dalaban liduhuuri tacmiim, adigoo dalbaya camimidda biyihii oo dhegihii meel walba aad ka camimayso, sunnada sidaas. Wa takhliilu lixyati, garkii gelgelintiisii weeye, biyihii garka la dhex gelgeliyo ayaa sunnooyinkii ka mid a. Lixyadaasoo alkahati ee badnayd, garku gar weyn hadduu yahay waa sunno qofku markuu weyse qaadanayo inuu biyihii garkiisii dhexdiisii inuu gelgeliyo sunno wa. Bimuhallahatin huwa lafdigan alkatha Bimuhallahatin, mid la saddex dhibceeyey ayuu ahaaday. Macnaa sa akhriyuu ka wadaa, sa saddex dhibcood leh akhriyuu kula jeeda. Lixyadaasoo min arajuli, ninka xaggiisa ka ahaatay. Garka ninka hadduu weyn yahay waa sunno biyaha inuu dhex geliyo. Amaa lixyatu rajuli, ninka garkiisii, lixyadaasoo alkhafiifatu ee fududayd oo yarayd, garku hadduu yahay gar iska yar, iyo wa lixyatu almar'ati waalkhunhaa, haweenayda iyo nimownaaggii garkoodii, fayajibu takhliiluhumaa, labadaas gar gelgelintoodii waa waajib in la geliyo biyaha. Maxaa lagala jeedaa? Garka ninka hadduu yar yahay iyo haweenay lacalla hadday gar yeelato, nimownaaggii haddii lacalla uu gar yeesho, labadaas gar biyihii in la dhex gelgeliyo marka la weyse qaadanayo waa waajib, sawaa'un kaana khafiifan aw kahiifan. Yacni markaa garka naagtu ama ha badnaado ama ha yaraado, garka nimownaaggu ha badnaado ama ha yaraado, waaba waajib in la dhex geliyo. Ninka garkiisu laakiin marka inuu waajib tahay biyaha la dhex gelinayo waa inuu bishardi an yakuuna khafiif inuu yahay, saasuu kala jeedaa sheekhu. Wa kayfiyatuhu, kayfiyatu takhliili, gelgelinta garka marka biyaha la dhex gelinayo, an yudkhila rajulu, ninku waa inuu dhex geliyo asaabicahu, farihiisii, min asfali lixyati, garka hoostiisuu ka soo bilaabahay. Farihii sidaa ugu qoyan ayuu garka hoostiisa saa ka soo bilaabay, saasuu dhex gelin marka garkii weynaa. Wa takhliilu asaabici alyadayni warijlayni, labada lugood iyo labada gacmood farahoodii, farahaas dhexgelintoodii waa sunno. Biyihii in la dhex geliyoo la hubsado laba farood kasta inta u dhexaysa waa in biyihii lagu hubsado. In wasalalmaau, biyuhu hadduu gaarayo, ilayhaa ila alasaabici, farahaas hadduu biyuhu gaarayo, min hayri takhliilin, gelgelid la'aan hadduu biyuhu iska gaarayaan, inaad ku sii hubsato ayaa sunno ah. Biyuhu awalba waa gaarayaan, laakiin haddana inaad ku sii hubsato waa sunno. Fa in lam yasililmaau, biyuhu haddaysan gaarayn, ilaa bihi bitakhliili, gelgelin maahane, inaad biyihii aad farihii dhexdoodii la gelgeliso mooye si kale biyihii kuma gaarayaan. Wadaalika kal asaabici, farihii oo kale, farahaasoo almultafati ee isku marnaayoo isku duuduubnaa. Ilaa dad waxaa jira farahoodu saan isku dul saaran yahay, saan isku dul maran. Qofkaasoo kale muxuu u baahan yahay? Farihii marka inuu sidan yidhaaha saa u dhex geliyo, hadhow fartii wax nidaam Ilaahay u abuuray meeshiida haddana ku soo laaban, meeshii ku soo laaban. Qofkaasoo kale maxaa laga rabaa? Inuu takhliilka markaa uu sameeyo waa waajibba markaas, ilaa biyihii si kale kuma gaarayaan. Farihii saa isugu marmaran oo isugu laalaaban. Haddii farihii saa isugu laalaaban yihiin, takhliilku ma sunnuu noqon? Maya, waajibuu noqona, waajibuu noqon markaa. Fain lam yasil ilmaau, biyihii haddaysan gaaraynin farihii dhexdoodii, ilaa bihi bitakhliili, gelgelin maahane, wadaalika kal asaabici, farihii oo kale, farahaasoo almultafati ee isku marnaa oo sidaa iskugu marnaa isugu duuduubnaa, wajaba waxaa waajibaya takhliiluhaa takhliilul asaabici, farahaas biyahooda dhexgelintoodii waaba waajib hadda markaas, haddii si kale aysan biyihii ku gaarayn. Wa in lam yata'ata, haddaysan suurtagelaynin, takhliiluhaa takhliilul asaabici, faraha gelgelintoodii in biyihii la dhex geliyo haddaysan suurtagelaynin, liltixaamihaa, liajli iltixaamihaa, isku hilboobiddeedii darteed, waaba isku raysteenba, waa isku dheggan yihiin, hilbihiiyaa isku dhegay labada farood dhexdoodii dhow. Ilaa dad noocaasaa jire, Ilaahay awooddii subxaanahu wa tacaala, oo labadaa farood ay kow isku yihiin, isku dhegeenba abuuris ahaanba. Haddii sidaasi ay dhacdo, xaruma waxaa xaaraama fatquhaa fatqul asaabici, farahaas dilaacintoodii in la kala dilaaciyo, tidhaaho biyihii aan dhex gelinoo saa awgeedoo qallinan ku samaynoo waad jeexi markaasaan biyihii dhex gelin, xaaraanu. Litakhliili, liajli takhliil, gelgelin darteed in loo dilaaciyo xaaraan wey markaas. Sabab kale waa gooni oo u dilaacin kartaa, sabab kaloo inaad farihii daaweysato, daawo ahaan iyo cilaaj iyo dhakhtar iyo waa gooni, laakiin weese darteedaan u dilaacina xaaraan wey, leanna waa tacdiib naftaadii aad cadaabayso, cid kugu kalliftana aysan jirin.
Cid kuu dirsatay oo kuu kaliftana aysan jirin. Wa kayfiyatu takhliili ilyadayni, labada gacmood gelgelintoodii kayfiyadoodii, bitashbiiki, isku shabaakayn ayay ahaatay. Qaabkan laysku dhex gelinayo faraha waa in laysku shabaakayo, shabaakiinta isdhexgelin wayo, waa sidaa farihi in laysku dhexgeliyo, tanna saan in laysku dhexgeliyo, tashbiik isdhexgelin taas. Warijlayni, wa kayfiyatu takhliili rijlayni, labada lugood farahoodii farahaas dhexgelintoodiina, bian yabda'a waa inuu ku bilaabo bikhinsari yaddihi, gacantiisa faryaraydeeda waa inuu ku bilaabo, gacantaasoo alyusraa ee bidixda ah, gacanta bidixdaa faryaraydeeda waa inuu ku bilaabo min asfali rijli, lugta hoosteeda waa inuu ka soo bilaabo faryarayda gacanta bidixda ah oo lugta hoosteeda uu ka soo gelin, waa lugta faraheeda, yacni lugta faraheeda hoosteeda ayuu saa uga soo gelin. Mubtadi'an xaaluu ku soo bilaabayo bikhinsari rijli, lugta faryaraydeeda asagoo ka soo bilaabayo, lugtaasoo alyumnaa midigta ah, lugta midigtaa faryaraydeeda ayuu wuxuu dhex gelinaa gacantiisa bidixda ah faryaraydeeda, saasuu marka ku soo wadi. Khaatiman xaaluu ku khatimayo bikhinsari alyusraa, lugta bidixda ah faryaraydeeda asagoo ku khatimayo, lugta bidixda faryaraydeeda ayuu ku khatimay marka. Wa taqdiimu lyumna, sunnooyinkii waxaa ka mid ah midigta horumarinteedii, midigtaasoo min yadayhi wa rijlayhi, labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood ka ahaadeen, cala alyusraa, bidixda in laga hormariyo, bidixdaasoo minhumaa min alyadayni wa rijlayn, labada gacmood iyo labada lugood xaggooda ka ahaadeen. Labadaada gacmood midigta hormari, labada lugood midigta hormari, sida sunnadahay sidaa. Ama alcudwaani, labada xibin, alladaani labadaas xibnoodoo yashulu uu sahlan yahay ghasluhumaa, dhaqiddoodu ay fudud yihiin, macan xaal yihiin iyagoo wada jira, hal mar la dhaqi karo. Wadaalika kalkhadayni, labada daan oo kale. Daankii midna waa dhinaca midigtuu xigaa, midna bidixduu xigaa, waa laba xibnoodoo laakiin ay sahlan tahay in hal mar la wada dhaqo, ay fududdahayu. Falaa yuqadimu, ma hormarinayo alyumnaa midigta, midigta daankan midigtaan hormarin kabacdiaan bidixda u soo jeesan, maya maya, sunno ma aha taas, leanna waxay fududdahay hal mar biyihii in la wada mariyo. Falaa yuqadimu, ma hormarinayo alyumnaa midigta, midigtaasoo minhumaa min alkhadayni, labada daan ka mida. Waxaa kaloo la mida sidaasoo kale aludunaynna waa la mid, labada dhegood waa xubno ay fudud yihiin hal mar in la masaxo. Dhegtii markaad masaxaysid ma dhehaysid dhegta midigta ahan marka hore ayaan masaxaa, dhegta midigta markaan saan u soo dhammeeyo bidixdaan u soo jeesan haddana, maya, hal mar hal maraa isla masax. Bal yudaharaani, labadaas xibnood waa la dahiraa dafcatan waaxida, hal maraa la dahiraa, dafcatan mar ayaa la dahiraa, maradaasoo waaxidatan ee keligeed. Xibnaha noocaasoo kale hal mar ayaa la dahiri. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay sunniyata tahliithi alcudwi, xibinta saddexaynteeda sunnanimadeedii ayuu sheegay, xibinkaasoo almaqsuuli la dhaqayo iyo walmamsuuxi midka la masaxayaba. Xibinta la dhaqayo iyo midda la masaxayaba saddex goor inay nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam ayuu sheekhu noo sheegay. Fii qowlihi, hadalkiisa ayuu ku sheegay, uu yidhi halaaan halaaan, saddex saddex goor in la dhaqo wixii la dhaqayo, wixii la masaxayana saddex goor in la masaxo. Oo waxa la masaxayo maxaa lagala jeedaa? Madaxii, madaxiina saddex goor in la masaxo, xibin kastoo la dhaqayana saddex goor in la dhaqo. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa watakraaru, soo celcelin, ay lilmaqsuuli waalmamsuuxi, kii la dhaqayana saddex goor la soo celceliyo, waalmamsuuxi kii la masaxayana masaxa saddex goor lagu soo celceliyo, waana isku macno wey, bimacna waaxid. Waalmuwaalaatu, xirxiriirintiyaa sunnooyinkii ka mid ah. Wa yucabbaru canha can ilmuwaalaati, muwaalaadka waxaa kaloo laga cabbiraa, culimmada qaar ay ka cabbiraan bitataabuci, israacraacsiin. Weysada waa in la israacraacsiiyo. Wa hiya muwaalaadka anlaa yaxsula, waa inuusan xasilin bayna alcudwayni, labada xibnood dhexdooda, Tafriiqun kala saarid waa inuusan ku xasilin, tafriiqaasoo kahiirun fara badan. Bal iska dhaafe, yudahiru alcudwa, xibinta wuu dahiraa shakhsigu, xibintaasoo bacda alcudwi, xibinta kale gadaasheeda ahaaday wuu dahiraa, bixaysu makaan ayuu dahiraa laa yajifu almaqsuulu, xibinkii la dhaqay uusan qallalaynin, qablahu qabla alcudwi, xibintaas ka hor xibintii la dhaqay waa inaysan qallalin. Yacni waxaa lagala jeedaa muwaalaadka xidhiirinta, xibintan xibintii ka horraysay intaysan qallalin tii kale haddana dhaq, wejigiiyo qoyan gacantii midigta ahay haddana dhaqow, tanoo xibintanoo midigtii aan qallalin bidixdii haddana dhaq, haddana gacmihiiyoon qallalin madaxii masax. Xidhxidhiirinta macnaheeda sidaas wey. Laakiin wejigii markuu qallalay ka bacdi haddaad tidhaha gacmihiiyaan dhaqahay, sunnadii nabiga waad khilaaftay, sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam waad khilaaftay. Maca ictidaali alhawaa'i, hawada dhexdhexaadnimadeeda micigeedana waa inaysan xibintu qallalin, iyadoo hawadana la fiirinayo xilli dhexdhexaada in hawadu ay yacni ay tahay, bixaysu laa yakuunu shadiidan walaa daciifan bal mutawasitan. Dee hawadu haddii ay tahay hawo markaa dabaysha socota, hadday tahay dabayl isla markiiba xibintii qallajinaysa, taas la fiirin maayo. Waxaa la fiirinaa lacalla xilligii dhexdhexaadka ah haddii dabayshu ku jiri lahayd xibintani ma qallali lahayd, dhinacaasaa laga fiirin. Wakhtiga hawadu ay aad u daran tahay oo dabayl ay jirto horay ka qallajinaysa xibintii, ictibaar ma leh, taas ma la fiirinayo. Waalmisaaji, dabeecada, ay misaaji almutawadi ayaa lagala jeeda. Qofka weyse qaadanaya dabeecaddiisuna ay dhexdhexaad tahay. Dabeecaddu ay dhexdhexaad tahay maxaa lagala jeedaa? Waa inaysan qofku qandhahaynin. Xilliga qandhada miisaan ma leh. Xilli kanaaca ay hayso oo korkiisiiba isla jaraynayo qandha ay hayso, dee qandhadu isla markii biyuhu waa qallajinayso maaha, lama miisaamayo markaas. Goormaa la fiirina? Xilliga dabeecaddaadu caadi tahay oo dabcigaagu uu degan yahay la fiirin. Waana marka adigu aad qabow tahana la fiirin maayo, baraf aad tahay. Marka dabeecadaadu aad u kulushahay oo jiro iyo xanuun iyo ay markaa ku hayaana lama fiirinayo. Walmisaaji, dabeecadana dhexdhexaadkeeda, iyo wazamaani, zamanka la joogo dhexdhexaadnimadiisa micigiisa waa inuusan qallalayn. Zamanka la joogana waa inuu yahay zaman dhexdhexaadoo zamanku uusan ahayn zaman alxaraara walaa zaman alburuuda. Xilli qabow oo baraf uu dhacayana waa inaan la joogin, xilli qorraxdu ay aad u kulushahana waa inaan la joogin. Xilliyadaas miisaan male, lama miisaamayo. Wa idaa hallatha, shakhsigu hadduu saddexeeyo oo xibin walba uu saddex goor uu markaa uu dhaqayo, xibin walba markuu saddex goor dhaqayo, falictibaaru fiirintu biaakhiri ghaslatin, dhaqiddii ugu dambaysay ayay ahaatay fiirintu, ay fii muwaalaati alacdaa, xibnaha naftooda xirxiriirintoodii waxaa laga fiirin dhaqiddii ugu dambaysay oo uu dhaqayaa la fiirin. Maalan xibintii wejiga saddex gooruu dhaqay, gacanta markuu dhaqayo inuu wejigii qallalay iyo in kale dhaqidee laga fiirin? Ilaa saddex gooraa la dhaqay, tii ugu dambaysaa la fiirina. Middii ugu dambaysay wejiga iyadoon qallalin waa inaad gacantii gashid, gacantii waa inaad gashid. Wa innamaa in kale maahane tundabu lmuwaalaatu, xirxiriirinta weesaqaadka waa la sunneeyaa, fii gayri wuduu'i saaxibi daruura, qofka saaxiibu daruurada weesaqaadkiisa weesaqaadka hayrkiisa ayaa lagu fiiriyaa. Amaa huwa saaxiibu daruuraha falmuwaalaatu xirxiriirintu waajibatun, waa mid waajiba, fii xaqihi, xaqi saaxiibi daruura, qofka saaxiibu daruurada xaqiisa muwaalaadka waajibuu ku yahay. Waa tii safiinada aan ku soo barannay masaladan. Oo sheekhu muxuu kala jeedaa? Wuxuu la jeedaa weesaqaadka ha la xidhiiriyo marka la leeyahay qofku hadduusan saaxiibu daruuro ahayn, saaxiibu daruura qofku hadduusan ahayn. Ama haddii qofku saaxiibu daruuro yahay, saaxiibu daruura maxaa loola jeedaa? Daa'im alxadath, daa'im alxadath oo kale waa qof maalan kaadidiis iska socoto, saxaradii ay iska socoto, oo waxyaalihii nawaaqisha ahayoo weeshada jebinayo o dhan waa isla mid ayaa iska socda, naaqid daa'ima, wax weesada burinayey ayaa iska socda, ama kaadidii ha noqdo ama saxaradii ha noqdo ama dhuusadii ha noqdo, waxba uu iska socda, noocuu doonaba ha noqdo. Qofkaas weesada inuu xidhiiriyo sunno ma ahani, waa waajib, waajib wey qofkaas. Wa baqiya, waxaa baaqi noqday, lilwuduu'i, weesaqaadka waxaa u baaqi noqday, sunanun, sunnooyin.
Sunnooyinkaasoo ukhraa kale, sunnooyinkaasoo madkuuratun la sheegay fi lmudawalaati, kitaabada la dheerdheereeyey sunnooyin badan ayay sheegeen. Sunnooyinkan sunnooyin ka badan ayay sheegeen. Waxaa ka mid ah idaalat alqura wataxjiil, oo maalan waajibkii wejiga, waajibkii ziyaadadii in lagu daro xoogaa ziyaada ah. Gacantii lagu yidhi ilaa xusulka dhaq, xusulka waa inaad ka sii badisid, xusulka xoogaa ziyaada ah inaad ku dartid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ducadii ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, ducadaasaa ka mid ah qofku uu ducaysanayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.